Jubbaland waa run, xaalad siyaasadeed oo cakiran oo midi midi kutaag ah baa ka jirta. Xaaladaasna runtii ma ahayn xaalad la filayay inay dhacdo, ma aysan ahayn xaalad dadka reer Jubbaland dhexdooda ka abuurantayna ma ahayn.
Maxaa keenay jahwareerka siyaasadeed iyo ishayshaysiyada ka aloosan Jubbaland oo dhinacyo kala duwan dabcan la isku maandhaafsan yahay?
Dabcan horta meel doorasho hadday ka imaanayso waa la filayaa in la ishayshaysto, waa la filayaa in dadku musharaxiinta iyo tartanku inuu jiro. Xaalad doorashana sideedaba waa xaalad markii la fiiriyo kala guur siyaasadeed ah, waa xaalad mar walba khatar leh. Wadamada adduunka oo horey u maray oo Yurub iyo Maraykan iyo markay doorashada ka dhacayso ciidanka amniga waa la kordhiyaa, xaaladaha siyaasadda waa la ilaaliyaa, amniga aad baa waxaa looga dhigaa mid kii hore 3 jeer ka xoog badan. Macnaheeduna maaha inay amni la'aan jirta, waa xaalad kala guur siyaasadeed, wax walba oo khilaafa keeni kara ay dhici karto inay amniga saameeyaan. Marka guud ahaan waa xaalad noocaasa, laakiin isku hayhaysigu waa laba nooc: mid siyaasadeed oo musharaxiin tartamaysa iyo kuwa kan musharaxa hadda madaxweynihii hore ahna musharaxa taagan hadda taladana gacanta ku haya iyo musharaxiinta kale oo iyagana raba inay kursiga ka qaadaan. Tartankooda waa wax siyaasadeeda hore u jiray. Waxaa dheer marka, waxaa dheer mid ka duwan oo ah dowladda federaalka oo rabta talada Kismaayo inay Axmed Madoobena ka qaado, ninay rabtana inay u dhiibto, sida wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale, sida hadda xaaladda ka taagan Galmudug oo maamul la'aan ah. Yacni Xaaf ha tago, waxay dhashay maamul la'aan. Galmudug waa ujeednaa, maamul ma leh, dib u heshiisiinteeda. Kismaayona sidaasoo kale ayay ugu talagaleen ama inay tooda noqoto ama inuu maamulka burburo. Marka xaaladda isku haysigu meesha waxa keenay waxaa waaye waa dowladda federaalka ee siyaasiyiinta reer Jubbaland keliya kuma eka.
Marka aad odorosid xaaladuhu siday yihiin, maxaad is leedahay waa ku dambeyn kartaa, siiba marka colaad iyo nabad laga hadlayo deegaankaas Jubbaland?
Waa macruuf, Jubbaland Kismaayo doorasha ka dhacaysa, Axmed Madoobe waa la dooran. Dadka reer Jubbaland iyo xildhibaanada iyo systemkan hadda magaalada Kismaayo ku dhismayahay Axmed Madoobe waa lagu dooranaya. Way jiri doontaa gruubka kale inay iyagana doorashaa samaynaynaa dhahaan, kadibna ay u soo cararaan meel kale ama gobol kale oo ka mida Jubbaland. Waxaa dhacaysa marka dowladda federaalka ah waxay bilaabi doontaa inay tirahdo ma aqoonsanin maamulka Axmed Madoobe oo la doortay. Ma garan karo, ma filayo inay dhehayso kan kalaan aqoonsan. Marka waxay leedahay maadaama laba maamul ay tahay, waa sida aan dareemi karo ama aan qiyaasayo, waxaan isleeyahay waxay dhihi doonaan laba maamula meeshii ka soo baxay, isqabqabsiyaa ka soo baxay, labada maamulba ma aqoonsanin, sidaas daraaddeed si loo helo hal maamul waxaan ku baaqaynaa inaan dib u heshiisiin samayno. Waa sida ay aan dareemayo waraaqahoodii hore anoo tix raacaya meesha ay rabto dowladda federaalka inay ku gabagabo. Maamulkan Jubbalandna wuxuu dhihi doonaa anagu dowlad federaalba ma naqaano, dowladda federaalka iyadaa wixii diiday, annagu maamul la doortay baan nahay. Laba mid ahaa Koonfur Galbeed iyo Galmudugo dakhli kuwaasi ma leh, laakiin maamulkan airport weynna waa haystaa, canshuuru ka qaadaa, dekad buu haystaa, canshuuru ka qaadaa, waana xoog badan yahay, ciidanna waa leeyahay, waana xoog badan yahay. Maamulka Puntlandna garab uu siin doonaa, garab buu siin doonaa. Maamulada kale ma aqaano say usoo dhaweyn doonaan ama u diidi doonaan, sababtoo ah labada maamul oo kale oo ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaan dareemayaa inay ka gaabsan doonaan. Meeshaas ayay horta arrintu tegaysaa. Gabagabadii beesha caalamkaa soo faragashan doonta. Waxaana waxaa lagu dhammayn doonaa xaal mastuur. Qoladan Farmaajo iyo doorasha kusoo foodla hal sano kadiba, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood Axmed Madoobe murankiisa iyo sanad ay ku gaari doontaa. Doorasha loo baahanaya. Meesha ay sarta ka qorunsan tahayna, dad baa waxay aaminsan yihiin maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalka inay isku hayaan wax weyn oo kale. Ma aha. Dowladda federaalka ee ay hogaamiyaan Farmaajo Khayre baa waxay abaabulayaan inay doorashada dambe soo noqdaan, saxay qaladna kusoo noqdaan, maamul goboleedyadana ay laqaan oo ay u dhiibtaan dad gacmahooda ku jira si ay u helaan xubno baarlamaan oo iyaga ay rabaan iyo dad diidan maamul goboleedyada oo markii hore diiday arrintaa oo qorsheeyey inay waxooda iyagu u madax bannaanaadaan, doorashada iyagu sameeyaan, kadibna iyagu ay noqdaan cidda u madax bannaan inay wax xildhibaanada soo socoto xulaan. Meeshaasa iyadana khilaafka runta ah ee siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo isku hayaan dowladda federaalka. Hirshabeelle waa qasban yahay, laakiin ma faraxsana. Hirshabeelle waa qasban yahay, laakiin ma faraxsana. Galmudugna waa ujeedaa hadda, anigu maba garanayo maamul lagala xiriiro hadda ma jiro. Koonfur Galbeed bay hadda gacanta ku hayaan. Xaaladda runta ana waa meesha.
Si looga badbaado dhibaato colaadeed, burbur iyo wax la mid ah, maxaad ku talin lahayd?
Si looga badbaado burbur iyo dhibaato iyo colaad, anigu waxbaan ku talin lahaa. Anigu waxaan ku talin lahaa damaca iyo rabitaanku inuusan qofka hogaaminin, laakiin inuu caqliga hogaamiyo. Qolada federaalka waxaan dhihi lahaa faraha kala baxa arrinta Jubbaland. Basically odayaasha qabaa'ilkana waxaan dhihi lahaa ka hortaga inay wax dhacaan oo arrinta u istaaga. Xildhibaan waxaa hadda musharaxiinta oo dhan oo tartamaya hal beel bay kasoo jeedaan markaan xaqiiqda isu sheegno. Dowladda federaalkana hal beel waxa ay ku kala jeclaato ma garan karo, oo arrin beeleed maaha, waa arrin siyaasadeed. Marka waxaan ku talin lahaa waxa waaye odayaasha dhaqanka inay xoogga saaraan in meeshaas lagu dhammeeyo xaal mastuur, hub iyo xabad inaan la qaadan, inaan la isdilin oo aan la isu adeegsanin awood, inay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobena ay xakameeyaan, maamulkan qoladan kale musharaxiintaana inay wixii talo iyo wanaag oo la tagaan oo ay yidhaahdaan: "Ilma adeeryaalow, burburka iyo khatarta iyo xaaladda aan saarannahay dad xamili kara ma nihin." Magaalada waa taqaanaayo, Kismaayo iyada dhanba waa Goobweyn iyo Sanguuniya lagu egyaa. Mar haddaan magaaladu aada u jeedid oo aan 30-40 kilomitr laga fogeyn, oo wixii 30 kilomitr ka badan ay haystaan Shabaab haysto, haddaad dhinacaas kale aadidna 20 kilomitr wixii korka ah ay Shabaab haystaan, xaalado adag baa lagu jiraa. Marka xaaladaas adag kama bixi karto magaalada iyo dadka ku nool. Dhaqaale ahaan magaalada hadda waa soo fiicnaatay. Wejiyada dadkaad ka garanaysaa siday isu bedeleen oo u qurux badnaadeen, guryihii u qurux badnaadeenoo dhismo casri ah iyo horumar iyo tiigsi baa socda. Jaamacadaha bilowday, hoteelaha bilowday, waddo dhismaa bilaabatay, rajo iyo damac horumareed baa socda. Dekadii maraakiibtii ku go'need in la qufaa la bilaabay. Waa rajaa socota. Marka rajadaas inaan la dumin waan ku talin lahaa, sababtoo ah haddii la dumiyo waxay noqonaysaa maamul la'aan. Hadday maamul la'aan noqotona qabiil wax difaaca karaa ma jiro. Waxaa meeshii baylaha u galaysaa inay Shabaab qabsadaan. Hadda waa ujeedaayo Dhuusamareeb waxaa ka dhacaya, foojignaantiyaa dhuntay, ciidankii Ahlu Sunna waa la kala diray oo dowladdaa la wareegtay, dowladdii meeshii ma joogto, uma diyaarsana. Maanta dhibkaasa hadda dhacay, awalna waa ma haweysan jirin. Marka weliba saasay tahay, Dhuusamareeb waa ka fog yihiinoo meelay hoosta kaga jiraan maaha. Maxaa umalaynaysaa magaalo ay 10 kilomitr iyo 15 kilomitr u jiraan? Anigu saasay ila tahay, Cabdi Fitaax, marka aan iyadana aan ka warramo.